Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka hadlayay xaflad ay maalinta caalamiga ah ee loo asteeyay haweenka adduunka ee 8-da Maarj ku qabsadeen magaalada Hargeysa garabka haweenka ee xisbigaasi, ayaa sheegay in ay gudbin doonaan xubinta xisbigaasi ugu jirtay guddiga doorashooyinka oo ay hakiyeen khilaafkii ka taagnaa dhismaha guddiga cusub ee doorashooyinka.
Wixii qabyaa sidaan ii sheegay ee doorashada ku saabsan waxaa si wada jira loo dhammaystiri doonaa. Xubintii aynu hakinay ee guddiga doorashooyinkana halkayskii waanu ka saaray insha Allahu doorashadaana ka.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu fariin u diray dadka leh damaca ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha ee kusoo foole Somaliland, kuwaasi oo raba in ay iska sharxaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu yidhi:
Dhammaan dadkii doonayay inay xisbiga Waddani iska sharaxaan meel kasta ama degmo kasta ha joogaan, 23 degmo doorashanu leenahay. Marka fariintaan u diraya waxa weeye diyaar garooba. Annagoona jecelnahay bisha saddexaad intaanay dhammaanin xubnaha doonaya inay xisbiga iska sharaxaan inay xisbiga u caddeeyaan inay musharaxiin yihiin.
Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii ay xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumaddu soo afjareen khilaaf muddo 2 sano ah dhex yaalay, kaas oo ay door laxaadle ka qaadatay dhammaystirkiisa beesha caalamka ee Somaliland ka taageertay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku. Waxaana si dhow loo dhowrayaa hirgelinta heshiiskaasi oo ay haddaba u yimaadeen magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, xubno ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo ku kormeeraya sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskaasi ay hore wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.